Haddii aan gudagalo baaqii shirkan oo ay beesha Aadan Siciid kaga tashanaysay aayahooda iyo horumarka deegaanka ay ku nool yihiin, waxay isla garteen oo isla qaateen waxaa muqadas ah oo lama taabtaan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Ay beeshu ka midowday dhammaan arrimaha siyaasadda oo aanay wax tafaraaruqa ku jirinin. Sidaas darteed baa beeshu waxay isla qaadatay inay ka mid noqoto Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay beeshu kalsoonidii kala noqotay saldanadii guud ee Warsangeli.
Waxaan rabnaa, dadku waagii hore waa isbaryi jirnay, hadda wixii ka dambeeya reer Baramadu isma baryayno. Sistamka dowladnimadu baryo kuma jirto. Meel bahalagaleena oo cid walba iska soo gasho, oo cid walba waxay rabto ay ka samaysato, oo cid walba maaragtay ay dadka imaamu noqoto ma noqonayso. Annagu hadda wixii ka dambeeya, awal tufaax quraan sidanay, laakiin gacanna tufaax baan ku wadanaynaa, gacanna seef baan ku wadanaynaa. Waxaa kaloo reer Baramood markastoo halka aanu nimaadno laba qodob bay nagala hadli jireen. Labadii qodob bay nagala hadli jireen markaan keennay meel kalaaba loo fidkidiyeyba. Qodobka iyaga koowaad waa waddo baan ohan jirteen, kan labaadi waa waddo, kan saddexaadi waa waddo. Markaan bilowno cajalad kalaaba daarateenba. Annagu markaa hadda wixii ka dambeeya waxaanu go'aansannay inaanan hay'ad samafal noqon. Ceelkii aan keennay waxba waa tari waayey, waddadii waxba waa tari weyday, gurigii aan dhisnay waxba waa tari waayey. Dowladnimaan socodsiinaynaa. Puntland bay ka mid tahay Badhani. Cid dambe oo calan kale sidata ama maamul kale ka tirsan ama wax kale ka sheekaynaysa Badhan ma lagu arki doono.
Dad adig kugu eedaynaya inaa Somaliland mar la shaqaysay.
Somaliland waa maamul ka tirsan maamul Maxamed Shaqa Somaliland aniga.
Markaa qadiyadeeda ma aaminsaneed inay Soomaaliya ka go'do?
Maya, inuu Soomaaliya go'do ma aaminsaneyn. Aniga horta Cigaal baa, xilligii Cigaal baa horta maayar lay magacaabay 2002 meel saddex baa maayar degma lay magacaabay. Waxaan ahaa asaasayaashii ururadii ugu horreeyay Somaliland ka samaysmay, Udub ergeysana ka socda baan dadkii dhaliyey dimuqraadiyadda iyo qofka iyo codka waqooyi ay ku naaloonayaan baan ka mid ahaanay.
Maxaa aragtidaadi bedelay?
Markaan anigu goonigoos markaan ma aaminsanay. Anigu markaan imaado Sool soo gaaro oo aan carabka Somaliland ku arko waa xanaaqi jiray iyo goonigoos waxa laga sheekeynaya xabsidaas ku jiri jiray. Aragtida ana marna ma qabin.
Maxaa qabtay marka adigo kula joogta?
Waxaan kula joogay inay ahaayeen maamul aanu isku deegaan nahay, maaragtay wax wada maamulan karno.
Waxba iskama bedelin, laakiinse Somaliland aragtideeda.
Somaliland waana kule. Somaliland waa gobo, waa fiiri, anaga Xamar ka shaqayn karaa, sidaan Xamar uga shaqayn karaa, Hargeysa uga shaqayn karaa, Laascaan uga shaqayn karaa, uga shaqayn karaa. Iyo qofkii la aaminsan yahay shaqa wax aniga ma taalo. Qofkii la aaminsan yahay inuu go'o aniga ma taalo. Puntland siyaasadda ay gobolka ka leedahay waa in horta gobolku amni yahay, siyaasad ahaanna waa inuu Puntland ka tirsan yahay. Laakiin maxaa la gudboon dadka Khaatumo?
Haye, maxaa la gudboon?
Waxaa la gudboon waagii hore oo reer waqooyigu ay gobollada ka talinayeen, qayb ka mid ah dadkaasi dhuumahooda hadaleed iyo dhuumahooda xabeed xagga usoo jeeda. Tusaale, min Etoobiya gunteeda ilaa Jiidali hubka yaalla xagga usoo jeeda.
Puntland buu kusoo jeedaa.
Puntland kusoo jeeda. Waana wax iska caddeex. Alxamdulillah, way sii jeediyeen. Hadday sii jeediyeen, waxaa dhacday in dadkii gobollada haystay laga xoreeyey. Cid yaa xoreeyey iyo abaal sheegasho miyaa jirtay, waxaas macno ma samaynayso. Dadkaana isku duuban ayaa meeshaa dagaal ku qaaday, dadkaas waa laga kiciyey, lamana xakamayn kareenba. Shacabka reer Puntland dadkaas wada dhalashaa ka dhaxaysa, lamada xakamayn kareen, cid xakamayn karaysa maba jirinba. Dowladda runtii waa garab istaagtay. Hadda marka maxaa socda? Hadda waxaa socdaa in dib loo soo celiyo dhuumihii hadalka in xagga loo soo jeediyo. Waxyaalahan aad kula yaabay ka mid tahay dadka Khaatumo 80% dhuumahoodii hadalka Puntland bay kusoo jeedaa. Dadkii kale oo 20% ahaana waa aaminsan yihiin. Marka ay leeyihiin, maxaan ku rahdaayey, ictiraafkaygaa laga xun yahay, annaga waxba noolama gelin, boqolaal qof annaga dhime, intaas yarbaa nolol baan kaystay.
Haddii aan gudagalo baaqii shirkan oo ay beesha Aadan Siciid kaga tashanaysay aayahooda Iyo horumarka deegaanka ay ku nool yihiin waxay isla garteen oo isla qaateen waxaa muqadas ah oo lama taabtaan ah Jamhuuriyadda Somaliland. Ay beeshu ka midowday dhammaan arrimaha siyaasadda oo aanay wax tafaraaruqa ku jirinin. Sidaas darteed baa beeshu waxay isla qaadatay inay ka mid noqoto Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxay beeshu kalsoonidii kala noqotay saldanadii guud ee Warsangeli.
Waxaan rabnaa dadku waagii hore waa isbaryi jirnay, hadda wixii ka dambeeya reer Baramadu isma baryayno. Sistamka dowladnimadu baryo kuma jirto. Meel bahalagaleena oo cid walba iska soo gasho, oo cid walba waxay rabto ay ka samaysato, oo cid walba maaragtay ay dadka imaamu noqoto ma noqonayso. Annagu hadda wixii ka dambeeya awal tufaax quraan sidanay, laakiin gacanna tufaax baan ku wadanaynaa, gacanna seef baan ku wadanaynaa. Waxaa kaloo reer Baramood markastoo halka aanu nimaadno laba qodob bay nagala hadli jireen. Labadii qodob bay nagala hadli jireen markaan keennay meel kalaaba loo fidkidiyeyba. Qodobka iyaga koowaad waa waddo baan ohan jirteen, kan labaadi waa waddo, kan saddexaadi waa waddo. Markaan bilowno cajalad kalaaba daarateenba. Annagu markaa hadda wixii ka dambeeya waxaanu go'aansannay inaanan hay'ad samafal noqon. Ceelkii aan keennay waxba waa tari waayey, waddadii waxba waa tari weyday, gurigii aan dhisnay waxba waa tari waayey. Dowladnimaan socodsiinaynaa. Puntland bay ka mid tahay Badhani. Cid dambe oo calan kale sidata ama maamul kale ka tirsan ama wax kale ka sheekaynaysa Badhan ma lagu arki doono.
Dad adig kugu eedaynaya inaa Somaliland mar la shaqaysay.
Somaliland waa maamul ka tirsan Somaliland maxaa Somaliland aniga.
Markaa qadiyadeeda ma aaminsaneyd inay Soomaaliya ka go'do?
Maya, inuu Soomaaliya go'do ma aaminsaneyn. Aniga horta Cigaal baa, xilligii Cigaal baa horta maayar lay magacaabay 2002 3dii baa maayar degma lay magacaabay. Waxaan ahaa asaasayaashii ururadii ugu horreeyay Somaliland ka samaysmay, Udub ergeysana ka socda baan. Dadkii dhaliyey dimuqraadiyadda iyo qofka iyo codka waqooyi ay ku naaloonayaan baan ka mid ahaanay.
Maxaa aragtidaadi bedelay?
Markaan anigu goonigoos markaan ma aaminsanay. Anigu markaan imaado Sool soo gaaro oo aan carabka Somaliland ku arko waxnaa qabtay iyo goonigoos waxa laga sheekeynaya xabsidaas ku jiri jir aragtida ana marna ma qabin.
Maxaa qabtay marka adigo kula joogta?
Waxaan kula joogay inay ahaayeen maamul aanu isku deegaan nahay, maaragtay wax wada maamulan karno.
Waxba iskama bedelin laakiinse Somaliland aragtideeda.
Somaliland waana kule Somaliland waa gobo waa fiiri anaga Xamar ka shaqayn karaa, sidaan Xamar uga shaqayn karaa, Hargeysa uga shaqayn karaa, Laascaan uga shaqayn karaa, uga shaqayn karaa. Iyo qofku la aaminsan yahay shaqa wax aniga ma taalo. Qofku la aaminsan yahay inuu go'o aniga ma taalo. Puntland siyaasadda ay gobolka ka leedahay waa in horta gobolku amni yahay, siyaasad ahaanna waa inuu Puntland ka tirsan yahay. Laakiin maxaa la gudboon dadka Khaatumo?
Haye, maxaa la gudbaa?
Waxaa la gudboon waagii hore oo reer waqooyigu ay gobollada ka talinayeen qayb ka mid ah dadkaasi dhuumahooda hadaleed iyo dhuumahooda xabeed xagga u soo jeeda. Tusaale, min Etoobiya gunteeda ilaa Jiidali hubka yaalla xagga u soo jeeda.
Puntland buu kusoo jeedaa.
Puntland kusoo jeeda. Waana wax iska caddeex. Alxamdulillah, way sii jeediyeen. Hadday sii jeediyeen, waxaa dhacday in dadkii gobollada haystay laga xoreeyey. Cid yaa xoreeyey iyo abaal sheegasho miyaa jirtay, waxaas macno ma samaynayso. Dadkaana isku duuban ayaa meeshaa dagaal ku qaaday, dadkaas waa laga kiciyey, lamana xakamayn kareenba. Shacabka reer Puntland dadkaas wada dhalashaa ka dhaxaysa lamana xakamayn kareen, cid xakamayn karaysa maba jirinba. Dowladda runtii waa garab istaagtay. Hadda marka maxaa socda? Hadda waxaa socdaa in dib loo soo celiyo dhuumihii hadalka in xagga loo soo jeediyo. Waxyaalahan aad kula yaabay ka mid tahay dadka Khaatumo 80% dhuumahoodii hadalka Puntland bay kasoo jeedaa. Dadkii kale oo 20% ahaana waa aaminsan yihiin. Marka ay leeyihiin, maxaan ku rahdaayey, ictiraafkaygaa laga xun yahay, annaga waxba noolama gelin, boqolaal qof annaga dhime, intaas yarbaa nolol baan kaystay.